Xaaladda abaareed ee dalka ka jirta ayaa kasii daraysa marba marka ka dambeyso, waxaana meelaha qaarkood laga cabsi qabaa in ay isku beddesho macluul. In ka badan 500 oo qoys oo kasoo barakacay colaadaha iyo abaaraha isku biirsaday ee deegaanada dhaco xuduudda gobolka Bakool uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo gaaray xerada barakacyaasha Qurdubay ee duleedka degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo. Qoysaskan oo degan dhul bannaan oo xerada ka mid ah ayaa wajahaya culaysyo dhanka nolosha ah sida gaajo, harraad iyo hoy la'aan. Waa kuwan qaar ka mid ah qoysaskan oo dhowaan soo gaaray xerada barakacyaasha Qurdubay ee duleedka degmada Doolow Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay.
Waxaan ka nimid meesha la yidhaahdo Ceelberdaan ka nimid. Baahi meeshaas waxaa naga keenay colaad iyo baahi weyn. Markay baahi iyo colaad naga keentay bulshadan oo dhan, waxaa weeye wax gargaara iyo wax biyo ah iyo wax nololoo ee heleenna male. Dhowr iyo toban camal dhexdaa kusoo jira. Halkaas baan ka imaanay. Markaan halkaa ka imaanay, waxaa weeye baahi wax dhexda wax lagu yaala mooye, wax noo galay iyo wax aan wadanayna ma lahayn. Marka ay sidaa tahay, gargaar iyo nolol waxaan ku soo doonanay meeshan oo qaxooti noogula sheegay. Ayadiina musqulana kamaana helin, biyana kamaana helin, baadna kamaana helin. Si aadaan ugu rafaadsanay. Hataa guryaha hataa kole maan wadano. Waxaa weeye abaartii baa dadka soo yidhi, nin walba uu garanaya. Marka ay sidaa tahay, waxaa waan anagu aan
Magacaygu waa Xaybo Maxamed Nuur. Deegaanka aan ka imaadana waa deegaanka Ceel Bardo. Waxaana ahayn dad xoolo dhaqato oo iska reer baadiye oon magaalo iyo dowlad iyo wixii aan ku shaqo lahayn. Abaaraa dhacay, abaara ba'anna way dhaceen, colaadana way noo dhexgaleen. Hadda laftirkeedana amniga ma saxno. Waan soo cararnay, waan soo baqannay. Abaarihii aan la soo baqanayna weli kama aanan bixin. Adduunyadiina maxay ahayd gacanu kuma jirto. Wixii noolne wax hadda noolol ah oo hadda nacfila kuma noolo, wax hadda adigana ku noolenaya iyagana nool maaha.
Dad tabaalaysan, dad dhibaataysan, waxa uu u baahan yahay nin walba aqlila wuu dareemi karaa. Saacaddan hadda maanta lagu jirana wacyiga nin walba meeshuu joogo wuu og yahay. Dadkan waxaa isugu darmaday labadii ugu darnay, labadaasoo ah col iyo abaar. Col iyo abaar hadday isu kaa qabtaan, qofku wuxuu noqon karo nin walba aqli leh, ama miyi ha joogo ama magaalo ha joogo, wuu dareemi karaa. Dadkan meesha isugu imaaday ee bulshada ee aad arkaysaan waa dad dhibaataysan, waa dad silicsan, waa dad rafaadsan. Hoygiisa waad u jeeddaan wuxuu yahay, noloshiisana waa mid ka sii liidato. Waa dad dal dheer ka soo qaxay, waa dad soo dhibaatooday, waa dad soo rafaaday. Dad iyo duunyo waxay hayeenne ninkii caga lahaa oo gaari karay ayaa soo gaaray. Hadda marxalka ay ku sugan yihiin waa marxal aad u culus. Waxa uu u baahan yahay badbaado. Inkastoo Ilaahay baa wax badbaadiyo, qof bilowaadna aan wax badbaadin karin, badbaado ayuu u baahan yahay.
Annaga waxaan ka imaanay xaggaan aataan ka imaaday. Waxaan ku dhahaa reemiyii baan markaygii hore kuugmaridayda reemiyii baan ahaa. Waan kasoo abaar baa iga soo rartay, xoola dhaqataan ahayn, agoonleyna waan ahaa. Waxaan imaaday wadankan meeshan korkeeda, webiga korkiisaan imaanay. Xoolihii baa nagaga dhammaaday. Markii aan rogman lahaydna waxaana helay wadankii baa colaad nagaga dhacday, meelaan ku rogmanaan weynay. Qaxootiga sidaa baan usoo galay. Qofka ugu soo horreeyey baan ahaa. 5 bilood ilaa 6 bilood meeshaan dhuusay baan deganaa. Dadkii dhuusay soo degay baan ahaa. Waxaan ku dhahaa aad iyo aad baan u rafaadsannahay.
Gobolka Gedo ayaa martigelinayo tan iyo bartamihii sanadkii 2021 boqolaal kun oo qoys oo kasoo barakacay deegaanadoodii. Maxamed Cabdi Aadam, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Garbaharey.